Dagaal imika dhaca anigu waxaan u arkaa kuma midaysin. Doorashaynu hadda ku midaysannahay, doorashaynu ku midaysannahay. Madaxweynuhu dee kama hadal, dee ciidanka dhibaatooyinkii gaadhay kama hadal, kabashadiisa kama hadalin. Jiidda hore de ma teginoo oog buu madaxweynuhu tegey. Dee ciidanku jiid baa ka horreysa oo dee furinta uu jooga. In noqoshadu mar hore ay dhacdaabay ahayd oo dee ugu yaraan Saajin baa gobollada bari soo arki lahaayo duruuftooda, isagoo wasiirka ganacsiga ah. Baan anigu qabaa runtii qalbi ballaadhnaanta murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Xaan Cabdulaahi Ciro oo muujiyey inuu yahay siyaasi isku hayn kara Somaliland oo dhan, waayo siyaasigu marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono la taliyaha arrimaha saxaafadda ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Muniir. Muniir, wadaagto madaxweynuhu wuxuu safar ku mariyey maalmihii ugu dambeysay deegaano ka tirsan gobollada bariga Somaliland. Bal safarkaa madaxweynuhu siduu kula muuqdaa? Wadaagto madaxweynuhu wuxuu safar ku mariyey maalmihii ugu dambeysay deegaano ka tirsan gobollada bariga Somaliland. Bal safarkaa madaxweynuhu siduu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safarka madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa laba dee qodoboo marka uu koofiyaddii qaranka sito ee yahay madaxweynihii qaranka, waxaan u arkaa dee inuu yahay mid daahay oo ay ahayd inuu mar hore tago oo qiimeeyo xaaladda gobollada bari, dagaalada duruufihi ay ku keeneen, dhibtii ciidanka qaranka iyo noqoshadoodii, duruufaha kale ganacsi ee gobolladaasi ka jira ee ay runtii dagaaladaasi ku keeneen. Marka kofiyaddii qaranka sito inuu markaa dee waxay ahayd, waxaan arkaa inuu yahay mid aada u daahay. Sidoo kale dee waxyaabaha safarka madaxweynaha ku gadaanaa waxaa aniga iigu cajiib badnaa wasiirka ganacsiga oo dee 7 sannadood hayay xilka, ahna murashax ku-xigeenka dee xisbiga Kulmiye, mudane Saajin, oo isagu Oodweyne maruu ka hadlayay runtii sheegay inuu dee meel jaxiimo oo kalea gobollada bariga u haystay, waana wasiirkii ganacsiga. Dee runtii markaa xukuumad ahaan marka ay dee xilkii qaranka iyo kofiyaddii qaranka sitaan, in xoogaal noqoshadu mar hore ay dhacdaabay ahayd oo dee ugu yaraan Saajin baa gobollada bari soo arki lahaayo duruuftooda, isagoo wasiirka ganacsiga ah, waqtigaa ka horreysa dee mar hadduu madaxweynaha la lug ahaa. Waxay la tahay marka madaxweynuhu runtii dee haddaynu ka hadalno safarkaas jiidda hore, waxay ahayd madaxweynuhu dee shalay toole 25-kii Augustna dee ka hor wuxuu sheegay in uu guddi ballaadhan magacaabay oo wixii dhacay ay soo bandhigi doonto, ummadda la wadaagi doonto. Ilaa maanta dee guddidii jawaabteedii dee ma hayno, manay soo bandhigin. Madaxweynuhuna shalay meesha kama sheegin. Shalay madaxweynuhu dee kama hadal, dee ciidanka dhibaatooyinkii gaadhay kama hadal, kabashadiisa kama hadalin. Jiidda hore dee ma teginoo oog buu madaxweynuhu tegey. Dee ciidanku jiid baa ka horreysa oo dee furinta uu jooga. Saraakiil badan baa dee inaga xidhan, raggii dee ciidanka labeenta u ahaa oo ayaa dee inaga xidhan, jannadeeni baa inaga xidhan. Waa iska haafagoon dee carruurihii ay ka tageen maanta ee dalka dee jooga, maadaama dee aabahood uu dee qarankanna uu halgamayey, maxbuusna uu yahay. Madaxweynuhu dee siyaasaddii iyo qorshaheedii kama hadal, ku talagalka saraakiishaasi kama hadal, askartana dee uma sheegin intii aan dee anigu arkayey. Marka waxay la tahay aniga halkaa in intaa dee ka ballaadhan madaxweynaha inuu mar de soo jiido oo ay intaa ku ekaato way ka mug weyneyd inta dee reer Somaliland ka sugayeen. Markay arrinta ciidanka dee timaado, waxaa laga sugayey dee warbixintii 25-kii August baa laga sugayey. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Yaa xitaa saraakiisha intii dee hogaaminaysay unbaa iminkana hogaaminaysa. Marka aniga waxay la tahay runtii in intaa ka ballaaran runtii inay halkaasi u baahnayd in madaxweynuhu dee sheego siyaasadda cadeed dee 400 ee qof ee dee inaga xidhan, siyaasadda cadeed dee madaxweynuhu ka leeyahay inuu sheegaabay dee ahayd. Waxay ahayd dee qoysaskoodii iyo dadkii ay dadkaasi ka dee tageen ee ciidanka qaranka si ay inta kale u dhiirato inuu runtii iyadana dee halkaa uu ka sheegay ahayd iyo cawil celintoodii. Marka waxaan qabaa un anigu dee booqashadaa shalay toole waanay daahday, manay mug weyneyn. Anigoo dee runtii madaxweynaha dee ixtiraamaya, waxaanse leeyahay ciidankeenu runtii waa kuwa lagu seexdo ee lagu soo tooso, waa haliyeeyo. Insha Allahu tacaalana way kaban doonaan, nolol wacanna waa heli doonaan Ilaahay iidankii.
Adduunyaduna runtii waa maalin iyo maalin. Markaa ma sida aan sheegay, maalmo fara badan oo wanaagsan oo duruuf ka wanaagsanta maanta way soo socdaan. Waxaanaan u sheegayaa runtii bulshada reer Somaliland iyo intay dhegaysanaysaba in isbeddelka uu xisbiga Waddani wado ee uu murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi nagu hogaaminayo inay tiirka koobaad ka yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haan kasta u yihiin, hadday yihiin traffic, hadday yihiin asluub, hadday yihiin ciidanka booliska iyo dib habeyntooda, hadday yihiin ciidanka qaranka. Fagaarayaal badanna murashax uu ka sheegay. Marka insha Allahu tacaala dee doorashadii wax 2 bilood ka yar, 2 bilood iyo waxbaa ka hadhay. Insha Allahu tacaala waa cusub ayaa ciidamada guud ahaan u baryi doona waqtigaa ka horreysa. Dee mar hadduu madaxweynaha la lug ahaa, marna markuu koofiyadii dee xisbiga Kulmiye sitee uu murashaxii xisbiga Kulmiye uu yahay, mid waqtigiisii yimi weeyaan, oo dee marka kaana xaq buu u lahaa, maadaama 5 wiig wax ka yar ay ka hadheen ololihii inuu si rasmiga u bilaabmo oo yahay murashaxii aanu tartamaynay, inuu ciddii uu halabsan karo dee taageerayaal heli karo iyo dee xisbigiisaba. Marka uu gobolladaadee soo maro, marka uu koofiyadda Kulmiye sitana, dee mid uu waqtigeedii ah baan anigu arkaa ay ahayd. Laakiin marka uu koofiyaddii qaranka sito, inuu madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad uga dahay, hadday ciidamada tahay iyo haddii ay gobollada bari tahay iyo haddii ay shacabka gobollada ku dhaqan tahay iyo haddii ay xoogaal noqoshadooda tahay, dee dhawaaq uga yimaado mooyaane. Mar haddaanu dee wasiirkii murashax ku-xigeenkiisii saajinba dee ayaa ku filan inaanu madaxweynuhu lugtiisan maanta war ka horreeyaanu hayn.
Wuxuu sheegay in difaaca dalka la gelayo, sidoo kalena doorashadii la gelayo. Bal waxaa arrintaas say kula muuqata adiga?
Iyadoo kooban, wallaahi mid horta dee waa biyo kama dhibcaan oo difaaca qaranka Somaliland qof kastoo muwaadina oo ku waajib weeyaan. Anigu waajib ugu yahay, aduu Cismaan waajib kugu yahay, qof kastoo muwaadin uu ku yahay. Muwaadin iska daaya, qofka dhalashada waddankan qaata, inkastoo habka socdaalkeenu weli aanay sharciyan arrimahaasi caddayn, haddana hadduu dhalashada waddanka qofka Somaliland qaata ayuu difaaca dalku waajib ku yahay. Dal kastana waa sida. Anigu waddanka dee Ingiriiska ayaa dalkaygii labaad ah oo aan dhalashadiisa dee qaatay oo haystaa. Dee markii aan baasaboorka qaadanaynay dhalashada, waxaa nala ku dhaariyay waxa kamid ah inaan difaaca dalka diyaar u nahay haddii loo baahdo. Marka qof kasta horta muwaadina oo Somalilandna difaaca dalka waa ku waajib, hadduu xisbi mucaarida yahay iyo hadduu xisbi xaakim yahay iyo hadduu qof Somalilander yahay. Habeen dhaweydna waa kii murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Axmed Ilaahi dee ka hadlayay ee sheegayey, caddaynayay inaan difaaca dalka dee diyaar loo yahay. Laakiin difaacii dalka waa inaan dee arrin siyaasadeed maaha, waa arrin mabaadi'iyana. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dagaal miyaynu geli karnaa mise doorashada? Madaxweynuhu anigu waxaan u fahmay difaaca dalka mar walba diyaar baynu nahay, haddii cadow dibadda inagu soo duudo, haddii aynu xuduudaheena ay difaacanayno iyo haddii aynu dalkeena calankiisa kor u qaadayno. Ilaa qofka ugu dambeeya Somaliland waa ku waajib inuu difaacdo. Marka difaaca dalka iyo dagaal iminka dhaca waa in siiqdaa la kala saaraa. Dagaal iminka dhaca anigu waxaan u arkaa kuma midaysnin, doorashaynu hadda ku midaysannahay, doorashaynu ku midaysannahay, dagaal kuma midaysnin. Waayo dadku markay isku calool yihiin ee isku qalbi yihiin, siyaasadda hagaysa ay caddahay, guusha laga gaadhayo, ajandaha uu leeyahay. Dagaal oo dhan siyaasad baa hagta. Dagaalku siyaasad la'aan ma socon karo. Dagaalka waa in siyaasaddu hagtaa, siyaasaddaa ka horreysa dagaalka. Marka ma cadda siyaasaddii dagaalka ka horreysay ee difaaca dalka isugu bedeli lahayd. Mar hadday sidaa tahay, khilaafaad badan waddankan uuna soo dhex maray, si caadiya doorashadan uma imanin. Ummadda waxaan u sheegayaa doorashadan inaan doorashadan iminka la qabanaya caadi kuma imanin, heshiis bay ku timi. Meesha ka baxeeduna si wax caadiya noqon maayo, waayo sida ay ku timi baan si caadi ahaynay ahaa muran dheer fara badan ka bacdi, murug fara badan oo dalka gaadhay, ragaad fara badan oo siyaasadda ku yimi, ayaa ugu dambayntii heshiis dhinacyada ah ayay ku timi. Madaxweynuhu heshiiskaas ku tartamaya. Madaxweynuhu soo jeedintiibaa uu isna dalbaday in sharciyad la waafajiyo. Dabeetana xeerkii doorashooyinka aynu ku abuurnay. Maanta xeerkii doorashooyinka waa inoo diyaar, lacagtii commissionka doorashooyinka waa diyaar, farsamadii waa diyaar, xisbiyadii waa diyaar, murashaxiintii waa diyaar. Marka ay sidaa tahay, madaxweynuhu iyo xisbiyada oo xisbiga uu ka mid yahay Waddani, xisbiga kale UCID iyo ururada doorashada u diyaarka ay gelaya, heshiis aan caadi ku iman bay ku tartamayaan. Ciddii heshiiskaa dhaawacda ama dibidaabiyeysa Heshiiskaasi si caadiya kuma baaba'ayo. Waxa wixii ka dhasha waxaa qaadaya ciddii dibidaabaysay, waayo ciddaasi waxa ay soo bandhigtay oo ay aqbashay in ay heshiiskaas qaadatay aan caadiga ku iman. Marka meesha haddii uu ka baxo heshiiskaasi, waxaan caadi ahayn, si aan caadi ahayn buu uga baxaya. Maaha arrin si sahlan ah. Mar hadday sidaa tahay, anigu waxaan u arkaa inagoo difaaca dalkeena diyaar u ah, qof kastoo Somalilandna ku waajib yahay intuu nool yahay waddankiisii uu yahay. Laakiin marka ay maanta dagaal noqoto, maanta dagaal kuma midaysnin, waxaynu ku midaysannahay doorasho. Madaxweynuhuna taa wuu ogyahay. Nabadda deegaanadaasna kulamo badan buu madaxweynuhu ka galay, dadka deegaanadaasna waa ogyahay xogtooda. Marka aniga waxay la tahay madaxweynuhu maanta oo aan ku kalsoonahay inuu doorasho diyaar u yahay. Dad badan oo ila soo hadlayna saasaan u caddeeyey madaxweynuhu, waayo meel kaloo ay doorashadaasi u durugtaa, Cismaanow, ma jirto. Maanta Somaliland waxa ay ku kala nafisaysaa doorashay ku kala nafisaysaa, waxay ku midaysan tahay doorashay ku midaysan tahay. Waynu cabursannahay. Siyaasaddu haddii ay kaa cabudho, gaari kaadhba dharkiisu caburay kama duwanaa. Marka dalkeenu hadduu dhaqaale yahay, dhaqaale ahaan yahay, wuu cabursan yahay. Hadduu wada si socod yahay, wuu cabursan yahay. Qodobkaa markaa walaal difaaca dalka anigu waxaan u arkaa sidaasaan u arkaa.
Way Muniir, ood la socotay siyaasadda maalmihii ugu dambeysay, isbeddello kala duwan baa jiray, deegaano kala duwan ama siyaasiyiin baa dee xisbiga kusoo biiriyey Waddani, balse kula muuqata isbeddelkaa siyaasadeed ee socda?
Wallahi isbeddelka siyaasadeed socdaa waxaan u arkaa dee anigu in foorihii guushu uu xisbigayga hayo oo dabayshii sida ay hayso. Dalku isbeddel buu doonayaa, isbeddelka uu doonayana waa mid uu ooman yahay. Waxaan qabaa dee murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciraan wadna oo ah nin hayin ah oo runtii qofka biniaadanka marka wuxuu yahay uu la sheego, mana aha ammaan, mana aha in laga badbadinayo, laakiin qof kastoo biniaadan anigoo le shar iyo khayr buu leeyahay, oo Cabdiraxmaanna uu qof biniaadan yahay oo shar iyo khayr ba leeyahay, laakiin intiisa khayrkaa ee imika ah ummadda ama intaan la shaqaynayay 9 sanood baan la shaqaynayay aan ka arkay, ma ummaddii la macaamishay baa ka aragtay, waxa weeyaan inuu yahay nin hayina oo degan, talooyinka qaadanaya oo talada ablaablaynaya oo wareejinaya halkay ku jirto mucdeedu runtii iyo halka ay fadhido runtii aan ka gowlgowlaynin. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay hogaamiye sidaasa ururinaya, aan firdhinaynin, marka ceelka iyo biyaha gaadhsiinaya, intii kala qubatay isku soo ururinaya, inta habadaa ee hadhayna runtii isku sii haynaya. Marka isbeddelkaasi dee mid sida aad u aragtay baaxadiisu dee socoto weeyaan, aad dee loogu soo qulqulayo dhinacyo kala duwan ay kala taageersan yihiin xisbiga, dad fara badan ay soo gelayaan, dad badanna ay runtii la dee iskaashanayaan. Marka mid waxaan u arkaa un guushii dee murashaxayga Cabdiraxmaan Cirro soo ifisan anigu arkaa.
Ugu dambeyntii, dhowaan waxaa dhacay kulan ballaadhan oo isku bahaysteen xisbiyada Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah. Kulankaasi markuu dhacayay hadallo kala duwan baa laga jeediyey, sidoo kalena adiga musharaxa iyo guddoomiyuhu waxay kugu bogaadiyeen doorkaad ka qaadatay. Bal arrintaasi naga warbixi.
Wallahi Cismaanow, isbahaysigaasi anigu waxaa waa horta wuxuu ahaa isbahaysi dee intii xisbiyada Somaliland la aasaasay kii ugu weynaa ee dhacay doorashada ka hor. Inta badan dee way jiri jireen doorashada kadib ama ka horba in xisbiyadu ama qaar isku biiraan, laakiin habkan laysku kaashado kale waddankeenna wuu ku cusub yahay. Waddamada inagu soo dhoweeye arrimahaas ka hirgaleen Kenya ka mid ah, oo isbahaysiyo waaweyn oo dee Jubilee iyo isbahaysiyo waaweyn ay ka hirgaleen, oo uu hogaaminayey midna madaxweynaha nimankii Ruto iyo Kenyatta, kii ay doorashooyinkii hore ku yimaadeen. Isbahaysigaasi runtii anigu far keliya dee foor ma dhaqdee, dad badan oo macnale ayaa runtii ka qayb qaatay oo Somaliland ku weyn oo dhinacyada kala duwanba ku jira. Anigu hormuudun baan u ahaa ama qofkii ugu badnaa baan ahaayee bilowgiina dhooba qaaday, intii dambena aan mar qura 2 sannadood iyo saayid arrintaa waday. Aragtiyaa dee waa lagu kala duwan yahay mar walba anu, lakin waxaan u arkay aragtida guusha Somaliland midnimadeeduna ay ka bilaabmayso, murashaxaygana uu ku guulaysanayo ayaanu arkay. Ilaahay baa mahad iskale, dadaal dheer ka bacdi arrintaas way hirgashay.
Waxaa hirgeliyey baan anigu qabaa runtii qalbi ballaadhnaanta murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muujiyey inuu yahay siyaasi isku hayn kara Somaliland oo dhan. Waayo siyaasigu markuu siyaasiyiin kala damaca in danta guud, pictureka guud loo midoobo oo ku qanciyo, waxa weeyaan iyaguna way guulaystaan, isaguna wuu guulaystaa, dalkuna way guulaystaan. Waxaana soo baxaa runtii sida uu murashaxaasi dee ama shaksigaa dee hogaaminaya ay u weyn tahay runtii awooddiisa ururin ahaaneed iyo isku hayn ahaaneed. Arrintan markhaati waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro waa kuma. Dad badan baa Cabdiraxmaan Ciro haddii inuu dad ay su-aal kaga jirtay, in waxay caddaysay Cabdiraxmaan kuu yahay inuu yahay nin runtii aaraa kala duwan ay haddana waxna ku kala duwan yihiin, waxna ku heshiisiyiin. Marka dee isbahaysigaasi wuxuu dhisayaa murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Ururka ka hadda xisbi buu doonayay, annaguna xisbigeygana waanu la soo baxaynay, murashaxaygana waan wadan. Marka maadaama saddex xisbi qaran soo baxayaan iyo hal madaxweyne, saddex madaxweyne soo bixi maayaan. Halka dad badan fahamku ay halkaa ka yara gowgowsantay, saddex xisbi qaran baa soo baxaya iyo hal madaxweyne. Maxaa markaa cad? In xisbigu codka uu baahan yahay iyo codka madaxweyne u baahan yahay ay kala badan yihiin, oo madaxweynuhu uu codku u baahan yahay iyo codka xisbigu u baahan yahay, madaxweynuhu codku u baahan yahay uu badan yahay. Maadaama ay saa tahay oo aanay saddex murashax, saddex madaxweyne soo baxayn, hal madaxweyne soo baxaya, saddex xisbi qaran, murashaxii wuxuu u baahan yahay cod ka badan ka xisbigu u baahan yahay. Marka xisbigayga waa xisbi 12 sano jiray oo gaadiiday oo taageerayaal badan leh oo gobollada dalka ku leh oo aasaasay founder ka yahay murashaxa xisbigu. Xisbi aan u baqaynay ma ahayn murashax ayaga, laakiin maadaama doorashadii hore mar aanu bariiqanay, dee doorasho oo dhan maanaan doonaynin, doorasho aanu hubno inaan guulaysanaynan dee doonaynay, cod ahaan dee aan baaxadda aanu leenahay aanu ku guulaysanayno. Anigu kole dee shaksiyan markaa murashaxa dee anuu si daacada dee u dhisay, taasi waxay keentay inaanu wax kastoo codoo dheeraada aanu dee doonano. Cumar Shucaybi baa dee ka dambeeyey, kuwa kale ka dambeeya waa soo dhaweynaynaa. Murashaxu murashaxii isbahaysiga iyo isbedaldoonka, isagoo ah murashaxii Waddani ayuu haddana wuxuu yahay murashaxii isbedaldoonka iyo isbahaysiga, waayo murashaxayagaa codkaa u baahan. Haddii uu ururka Barwaaqo uu tartamayo sida imika caddeeye oo codka uu murashaxayga siinayo, sidaan horeba xafladda uga sheegay, walaa soo dhow waan leenahay. Laakiin kahaan la galay isna wuu ka gundheeraa, maadaama urur firfircoon oo xildhibaano leh oo gobolladoo dhan ka jira, oo isaguna intii ururada la aasasay ururkii ugu fadalka dheeraa uu ahaa. Annaga farxad bay noo ahayd markaa inuu murashaxayga nala dhiso. Marka guul baana noo ahayd xisbiga iyagoo dhan, hadday tahay guddoomiyahayaga, hadday tahay saraakiishayda iyo hadday tahay hoggaankayga, nin waliba guul bay u tahay markuu Cabdiraxmaan Ciro guulaysto oo xisbigayga. Waayo annaga legacygayga ugu weyni waxa weeyaan inaanu murashaxayga guul gaadhsiino. Guul waxa ugu weyne aanu ka midho dhalinayna waa murashaxayga inaanu guul gaadhsiino. Marka nin kasta oo wadaniya oo u fikerayay inuu murashaxiisa la ordo, guul ayay u ahayd codka usoo biiraya. Maanta hadda adigoo wariyaa Cismaan Axmed Cismaan oo cod xaq u leh aad igu tirahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi murashaxaagan siinaya, farxad bay aniga ii tahay, qof kastoo wadanayana ay u tahay. Marka walaalaal, xafladdaasi xaflad iyo iskaashigaasi midhihiisina waa la arkay, Somaliland oo dhan baa laga arkay. Anigana taariikh bay runtii ii tahay oo wixii ugu weynaaye aan murashaxayga runtii la hirgeliyey ee haddii guuli timaado taarikhdu xusi doontay ii tahay. Raggii kale igala qayb qaatayna taarikh bay u tahay runtii oo aada u fara badan. Marka dee waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in Somaliland oo dhan ay ku midowdo sida haddaba muuqata murashaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay waddanka isbeddel ka dhaco khayr qaba, isbeddel khayr qaba, mar walba khayrkaynu raacinaynaa. Somalilandna ay dib u guulaysto, dib la isugu soo ururiyo, dib ay lugaheedii isugu taagto. Dib Somaliland horaan u sheega, waxa ugu badan ee ay u jeel qabtaa waa jacayl, isjeclaysiin ummadda ina waa la kala geeyey in laysu soo ururiyo. Ilaahay idankii taasina waxaan leeyahay hees lagu balweeyey baa dee jiri jirto ahayd, ayaamihii wacnaa way soo socdaan, ayaamihii wacnaa way soo socdaan baan walaan leeyahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oon la yeeshay Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiintii mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka Waddani, isagoona ka hadlayay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo safarka madaxweyne Biixi ku maraya deegaano ka tirsan gobolada bariga dalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.